Jeeda halkaan waxaa halkaan saaran Mr Daahir Calasow Cumar Cali Gaadaale. War magaca miyaan saxay mise waa qalday?
Qaladee, sax.
Waaya, aynu ka soconno. War horta waxaa la yiri, fiiri, ninka ragga markaad wax ka sheegayso, qofka bini aadanka libintiisa la siiyaa. Qofka bini aadanka libin buu leeyahay, lab iyo dhidigba. Qofku wuxuu yahay nin iyo naagba. Qofka wuxuu galana waa la sheegaa, wuxuu ku xun yahayna waa la sheegaa. Ninka la yidhaahdo Daahir, hadday noqoto waxbixinta iyo caawinta, wargari Allay leedahay, wax waa bixiyaa oo walaalo Soomaaliya say wax u caawiyaan si lamida u caawiyaa. Kuwo badanna waa ka fiican yahay, laakiin baa daba socota. Anugu Daahir shaksiyan waa saaxiibkay, si fiican baan u aqaanaa, laakiin bixinta uu wax bixiyo waxaa ka weyn oo ka badan oo ka culus oo ka miisaan weyn inta uu geysto. Markaynu xaqiiqda ka hadalno, qofka waxaa fiican markuu nadiif wada noqonayo, ma aha keli inuu kor nadiif ka noqdo, uu hoos wasaq ka yahay. Qofka waxaa la rabaa oogadiisa oo jirkiisa oo dhan inuu nadiif yahay, wada daahir yahay. Daahir gacanta bixinta daahir buu ka yahay, afka iyo caloosha iyo inta hooseba Daahir wasaq buu ka yahay. Waa qof 24/7 xumaan ku jira, waa qof 24/7 dadka madaxa isu geliya, waa nin 24 saac u taagan inuu gabdhaha iyo ragga isqaba guryaha burburiya. Markaan xaqiiqada ka hadalna wey, anugu sararaaxa iyo carabka dheer oo lala soo baxay iyo isla leefitaanka iyo xaashaa lilah, dadkaana isugu badinaa. Wax bixinta inuu wax bixiyo laysuma diidayo, laakiin dhibta uu geystaa ka badan. Hooyadaa uu hadda halkaa sawirka saaran saan jeclahay, sawirka waxaa loo soo qaato waxbuu siiyaa la yiri. War maasha Allah, waa arrin fiican weeye. Sida uu hooyada wax u siiyey, uu walaalaha wax u siiyo, u wanaajiyo, baan waxaan jeclaan lahaa inuu afka iyo caloosha uu ka noqdo nadiif. Qofka biniaadanka maaha inuu gacmaha keliya daahir ka noqdo. Walaalkay xumaantiisaa badan, waana nin reer magaalo xariifo, waxbuu ku qariyaa. Waxaan waa siyaasad, intana wax ka bixi, intana wax ka hadlay, gabar kastuumadeeda keen, gabar gorgorodeeda keen, gabar la soo qaawiye, hiblaayo waa la furay, hiblaayo makuu soo diraa WhatsApp, luuqa makuu soo dhigaa, lambarkii ma bedeshay, ii soo dir. Intaas Daahir wuxuu ku jiraa xasarad iyo xumaan iyo fowduu ku jiraa, waana xaqiiqda wey, waa dabciga Daahir uu leeyahay. Laakiin anugu libintiisa waa siiyey, wax waa bixiyaa. Walaalo badan oo Soomaaliyeed baana wax bixiya oo aaladda wax ka bixiya. Caawa qolan taagnaa, ugu yaraan milyan, 2 milyan baa lagu diray. Habeen hore milyan iyo bar baa lagu diray. Siciid laba nin buu mataqaanaa gabar siinayay isbuucii hore. Waa daily, waa dirnaa, way diraan, way siiyaan. Daahirna waa bixiyaa, laakiin yaan la difaacin. Ha la sheego wanaagiisa, bixinta wax bixiyo ha loo qiro, libintiisa ha la siiyo, laakiin xumaanta uu Soomaali ku dhaxayo, uu baraha bulshada la joogana, ayadana yaan la qarin, ha la caddeeyo. Anugu taasaan dhihi lahaa. Daahir waa fidnawade, waa xumaan aasaase, waa aabbaha fuustada, waa aabbaha furiinka, waa aabbaha guryaha la isku diro, gabdhaha iyo ragga isqaba. Waxbixintu waxba ma tarayso. Waxbixintu waxay fiicnaan lahayd oo loo aqbali lahaa oo ay xalaal u noqon lahayd marka uu afka iyo caloosha xalaal ka yahay. War ma la maqlaa? Anigu libintiisa waa sii Daahir. Daahiro.
Gaabi dee, meesha saarnay.
Maxaa libin siisa? Waaba ku socota, adiga u dhameeye qof.
De haddaa iri waxbuu bixiyaa, haddaa iri waxbuu bixiyaa, xumaantiisana aan sheegay, ma ceebba? Ceebba. Anigu wasiir baa la waxba ma la leef.
Inaadeer, laakiin noo soo gagaabi hadalka.
Hello, hello, asalaamu calaykum.
Wallahi waa idin siiya qaata. Gabdho Daahir waa difaacaya meesha saarane.
Wasiirka u yara.
Wallahi idinku beri idinka soo xiraya, wallahi gorgoradiinu beri keenaya.
Horta
Ha, isdhegaysta, isdhegaysta, shaashadana garaaca. Ha, yaa hadlaya? Shaashadda bal inoo garaaca. Maba arkayda qof hadlaya, bal suga hadda. Shaashadda hala garaaca, screenka istaagee, shaashadda garaaca bal. Qof muud ka soo baxay maba arkay oo shaashadda garaaca de 600 baabad ku jirtaane. Sala cale, sidee waxu jiraa? Shaashadda inoo garaaca. Yaa hadlayay walaa? Qofkii hadlayay yuu ahaa?
Hadalkii baa iga dhex galeen de, maxaa sameeyaa de?
Anuu ahaa in adeer yaa hadalkaasoo dhex gal, waa soo dhamaysay.
Waaba soo boodeen de. Daahir waxaa ka sheegi hadda hadal baa ii socda hadalka.
Awow, sug, waqti badan baad hadashay, aan siina dadka badana.
Ma soo kufiyaa daqiiqad kale aan dege aan sii baxa, meel baa u cararayaa.
Maxkamadda waa maxay muudka la isaaraayo?
Muudgal, Muniiroy, muudgal, khayr Allah ku siiya, muudgal, waa soo kufinayaa.
Soo kufi waay, soo kufi waay.
Waa yahay. Okay, walaalayaalow, horta qofka bini aadanka waa la difaacaa, laakiin qofka waxaa la difaacaa marka oo noloshiisa oo dhan ay tahay wanaag, uu wanaag ku dhaqmo. Caawa anigu ninaan ka yeelayo oo aan berri ka yeelayo, Daahir baa wanaagsanoo sadaquu bixiyaayo, bini aadanka ammaan ka helo. Daahir waa fiican yahay. Daahir waa xaar socdo. Daahir burush xaar buu la wareegayaa. Waa 60 jir asaasaqay, nolosha ka dhacay, social mediahan u dhex taagan fidno. Teeda kale wax bixintu maxay taraysaa caawa haddii malyan bixiya?
Dadka caanka ah, dadka caanka ah, social media caanka ka ah, Daahir shar iyo khayrba waa wada wataaye. Bal dadka kale ee caanka ka ah social media oo Daahir ka wanaagsan inoo sheeg. Daahir intaasoo hooyooyin oo Soomaaliyeed
Waa very easy, waa very easy. Anaa kuu sheegayo, anaa kuu sheegaya. Okay, anaa kuu sheegayo, muud eagle. Waxaan kuu sheegayaa wanaaggu wuxuu yahay. Ragga aan kuu sheegay hadda, waxaad ii tilmaantaa nin ka sheekeeya gabdhaha goorgarahooda, nin ka sheekeeya heblayaa la furay caawa, nin ka sheekeeya gabadhaadiibaa halkaan taaganoo way baahan tahay oo kaala wax sii. Anigu sida waxaan u aqaanaa legend, legend dhalay oo nadiifa, sida AJ Family, boqor boqor dhalay, qoyskiisa caruurtiisa ka adag, gabar kastuumadeeda aan ka sheekeen, guri gabar degan tahay iyo reer isfuray aan ka sheekeen, naag khaawan intuu social media soo furto 2000 ay daawanayso, heblaayo ima kuu soo diraa sawirkeeda, sideed gabdhoodaa la saaran, alla ii soo dir, Daahiro wasaabkii waa bedelay, luuqa ii soo dhig, gabadha shuunka ma iska xirtay, ma qaawan tahay? Naag buu wareejinayaa, gabar Soomaaliyeed buu wareejinayaa. Daahirna mataqaanaa curadiisu waa 28 jir, waa 30 jir wey curadiisu. Daahir waa 60 jir. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Telegram buu yaalaa asoo cawradiisa gacanta ku haysta. Fiiri, AJ waa gob, Kabtan Ayuub waa nin xifaaltama, waa ka baxay, banaanku istaagay, madaxduu la shiraa, Qoorqoor buu madaxtooyada ugu tegayaa, Deni diyaaradaha lagu soo dhaweynayaa, dhowr iyo soddon tiri f iyo bullenproof mataqaanaa iyo mataqaanaa bullenproof lagu soo dhaweynayaa. Daahirna waa 60 jir, labadaa nin wuu dhali karaa. Social media u dhex joogaa, Telegram uu dhex yaallaa, habeen iyo maalin ceeb buu u nool yahay.
Madani buu dhali karaa Daahir?
Maya, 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 waxaan ka wadaa, aan ku yidhi, waxaan ka wadaa anigu Deni kuma oran, xaashaa lillah. Anigu Deni kuma oran. Macnaha waxaan ka wadaa, macnaha hadalka waxaan ka wadaa, ragna ashaagiisa uu la kaftami jiray Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay shaah la cabayaano, madaxtooyadii baa loo furayaa, asagana qol buu gabdha la saaraya, heblaayoy, heblaayoy. Hadda muud galday, maxaa qaldantay?
Dadkaan ka aamusi.
Waaye bes de, awow, waa dhamaysay, in badan baa iyada hadashee.
Adeero, adeero, de awow, de dhaqan baa jira de in la kala xisho. Qosolkan waa maxay?
Ah, me in badan baad hadashay de, hay, waqti badan baa ku siiyey.
Waxaan kusoo kufinayaa waxaa weeye, waxaa i tiri Daahir yaa ka fiican niyo. Daahir waxaa ka fiican dad badan oo Soomaaliyeed, rag badan oo Soomaaliyeed, kaftama, gabdhaha ixtiraama, hooyooyinka ixtiraama, cawrada dumarka ilaaliya.
Waay.
Niyo meeshaan dhocilaa hadda waxaan ma aqaan de.
Waay. Awow, waa soo waay.
Gabarba gabadha daataa waa maxay muud ka soo baxayso?
Waaye, waa ku salaamaya awow, waqti badan baan ku siiyey, waay.
Waa idin salaamaya waay, gabdhaha hawsagana waa salaamaya. Gabadha daataana igu salaam.
Muniir waa wiil weeye, Muniir ay sida.
Ina adeer, mii maqlaysaa? Maxkamadda kaale, dad kale maa ku haay? Maxaa khaldan? Muuda maanta dhan dhisaari.
Ah, me qof baad ka dhex gelisay, sababtaasaa lagu gelinayay. AJ
Adiga waa miya? Okay, adiga hadaataa waa okay, ma hadli karaa?
Ah, AJ baad soo hadal qaaday. AJ waa ninka AJ isaga laftigiisa waa dhowr iyo 40 jir weeye. Waa ninkaa le, aniga laftigii waa awowgay, ku dheeraan maayo, laakiin waa nin le waa xaaskayga dhalashadeedii, halkan aan laba caday baan soo iibiyey. Ma inuu Daahir waxaa ka sheekeeyey isagoo dhowr iyo 40 jir?
Waxa waa romantic awowe, waxa waa romantic wey, waa jacaylka. War waxa waa romantic wey.
Adi maxkamadda meeshaan waxaa ka dhexdhexaad ka noqo in adeer aa hadalna, waxaan qoslaya inay naga aamusi.
Ilaahay kaa dhigay.
Ah, Muniiray, Muniiray, ku soco.
Maxaa weydiniyo urog salaamayna awowe.
Ay muudgal Muniira ku soco. Eje waa nin dayuusa wey, nin kale xaaskaygiiba
Inaadeer mii maqlaysaa? Maxkamadda ma hadli karnaa inaadeer? Waxaan qoslaa may naga aaminsiisid.
Ku soco dee, adigu ma hadli karaada? Maxaa madistibaad madaxa kula jirtay ma soo
Haye waaya, haye, haye, dhegeyso. Ninkan Daahir la dhaho aa leedihiin dadkuu caawiyaa, kanuu sameeyaa. Waraa anaa waxaa u diray $1500 lacag ah. Lambara intay hoos kusoo qoreen lambarkan lacagtaa lagu diray inta lagu yiri aa lambarkiina inta lacagta ku diray baa maxaa la dhahay. Wallaahi weligee Daahir Cali soo qolkiisana waxba kuma dirin ani maalinkaas, laakiin aniga iyo gabdho kale isku darnay, weliba lacagta keligeena ma ahayn. Inta lacagta isku darnay baa waxaa arkay wiil yar, weliba wiilka wiil yar oo xanuunsanaya meesha keeneen, ma fahantay?
Way.
Deedna aniga ninkan awalba anuu waxyaabo qabaadka qabay baa waxaa arkay ilmaha yar oo wallaahi ilmaha baa u niyeysanay kulliga, ma garatay?
Way.
Lambarka waxaan ku iri, weliba asagaa riibale iisoo galay lambarkan luuqa, ma aragtay? Waxa ugu qoray lambarka ma waxaa iskale maamadan baa iskale baa ku iri. Haabuu igu yiri. Lacagtii lambarkan isla lambarka aa ku tuurnay baa Ilaahay amarkiis lacagtii markaa dirnay oo qolkii la xiray, anigana markaa iskuulka.
Lambarku xaguu ahaa markaad ku dirtay?
Ya?
Lambarku xaguu ahaa aad waxa ku dirtay?
Dee lambar Hormuud buu ahaa, ma garatay?
Way.
Markaasa waxaa dhahay lambar iskuul baa galnay, aniga dee arday kale aniga ahayn, iskuulkii ku laabanay, qolkii waaba la xiray markaa soo baxnay. Deedna waxaa dhacday lambarkii baa hayay, lambarkii baa waxaa geliyay WhatsApp. Waa aragtay, lacag badan buu kaa cunayaa wadamadan markaa Soomaaliya wicii.
Way.
WhatsApp baa geliyey, qof weyn sawirkiisa maalmaha baa saarneed. Deedna waxaan ku yidhi, "Assalaamu calaykum" baa
Muniira, Muniira, waxaa sheegaysa caddeynteeda ma soo bandhigi karta haddii lagu weydiiyo?
Ii kaadi inaad haa waa soo bandhigaya, waaba hayaay, ii kaadi. Waxaa dhacday WhatsAppkii baa "Asalaamu calaykum" ku qoray. Qof weyn waayo malaa qoraalada kama jawaabto. Waa wacay marka intaa anu sac markay kasoo wareegay. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Ilmihii yaraa ka waran? Ilmihii muxuu fiican yahay? Maxaa lagugu yiri? Ma dhaktar Hindii meelaha gee baa lagugu yiri ilmaha yar?" baan ku dhahay. Weligeeba ilmo ma dhalinaa lagu yiri. Ilmihii yaraa wax loo aruurinayana maxay ku tiri, 6 bilood isbitaal ay la jiifay tiri maamadan ya. Qolka saasay ka dhex dhigaysa oo adiga miyaan ahayn baa ku yiri qofka lacagta loo aruurinaya. Intee lacag laigu aruuriyay gabaryaa intay block dhab blockaa lagu qabtay.
Haye.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Sug, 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 muudgal.
Siida, siida.
Block markii lagu qabtay deedna waa yaa waxaa iri, "Maxaan qaldan oo qofka lacag u dirta lambarkaa ma ahayn miyaa?" Waxaa ugu laabtay gabdhihii mid ka mid oo lacagta isku wada darnay, iyada u wada dhiibnay, hal meel baa lacagta laga wada diray. Gabadhii waxaan ku yiri, "Lambarkii kan soo ma ahayn? Waa saxan yahay lambarka." Haa, block-gaa bal isaaree, maxaa khaldanaa dhahay markaa. Deedna waxaa ogaaday ninkan dadka masaakiinta ah oo Soomaaliya joogo inuu $200 waxyaabo noocaas oo kale uu siiy, dadka duruufahoodana uu ka faa'iidaystay in adeer oo lacagta kalena isaga uu qaato. Waxba yaa la dhihin dad buu caawiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac Ilaah soomahan, Daahir dad ma caawiyo, dadka meeshaana shaqaale.
Maxkamadda, gabadhan su'aal ma weydiin karaa in adeer hamar maagisi? Su'aal baan weydiinayaa.
Caddayntii ma haysaa adigu markaa?
Waa hayaa, haa, yes, waa hayaa.
Caddaynta noo keena. Okay, weyney gabadhan, weyney.
Halkaa ma soo saari kartaa caddayntii?
Inaa hadda WhatsApp telefoonkan damiye aan ka tegay qolkay noqonaysaa oo WhatsAppka dib ugu laabto.
Adoo kun laab saaran baaba
Waxaan mudnay galmiyo dhaqanka xuniyo.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac Ilaah soo maahan. Hal kalaan been aan kuma darin intaa hadda sheegay. Maxaa khaldan?
Caddayn keen iminka.
Naagtan Qoslaysana ii kaadi, naagtan qoslaysana shaqaalihii daayira meesha.
Qosol ma ahane Munira, aniga kula hadlaya maxkamadda, waxaad halkan ka sheegayso anigu Daahir ma taageersani, laakiin qofka Maya, maya.
Difaacaysaa gabadha hadalka Ceeb weeye.
Awow, sug, maya, maxkamaddu waa cadaalad. Midda ka hadlaya waxa weeye
In adeer iska daa adiga.
Maxkamadda ceeb weeye gabadha hadalka.
Ninkan
Waar wasiir muudgal. Yaa tuuray?
Hadda Haddaad duurteen dee waa iska baxeen. Hadda gabadha caddeemay haysay, gabadha soo qabo maxkamadow, gabadha caddeemay haysaa soo qabo.
Balmuud ii gal awow, bilaa caleeg yaanaan ku dejinin, balmuud ii gal.
Awow, awow, gabadha soo qabo. Okay, caddeemay haysaa, muud waa gelayaa.
Anaa soo qabanaya, muud ii gal. Yaa tuuray? Way u tuurteen markaa. Soo qabso, dib soo noqo, kaale. Maxaa ugu qorna gabadhii? Muniira, kaale, soo noqo.
Muniira u qorneed, Muniira.
Muniira, dib soo noqo, kaale.
Niyow, maxkamaddu intay gabadha soo qabsanayso erey baan sii raacinaya.
Sug, sug, sug. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye, Daahir waa nin khayrka iyo sharkaba uu wada wataa. Qofka si kastoo aad maanta wasiiro labadaynu aynu isku dagaashanahay, laakiin waxay aad wanaageed qabato marnaba inaan ku dafiro lagama yaabo. Anigu shakhsiyankayga, Daahir waa nin dhibaato badan social media ka geysta, laakiin haddana intaasoo hooyooyin oo dhibaataysan buu ka farxiyaa. Marka qofka libintiisa inaad qirtaa waa qayb munaafiqnimada ka mida bay noqonaysaa. Iminka maalin dhaweyd waan jafay, maalin dhaweyd waan jafayey, halkan aan ku jafay.
Waa garta.
Anigu cidna uma aba yeelo, laakiin maalinta waxa wanaagsanna uu qabto waa in qofkii wanaagiisii la sheego. Waa astaanta dadnimaday ka mid tahay iyo islaamnimaday ka mid tahay.
Okay, maxkamadda waa ku fahmay. Fiiri, hadda inta aad tiri waa xaqiiq weeye. Anigu hadaayo sootaan ku yidhi, si fiican ii dhegeyso. Anigu waxaan ku yidhi qofka bini aadanka libintiisa ma qariyo. War hadaayo sootaan ku idhi Daahir waxbaa bixiyaa, laakiin wax bixinta waxbaa ku hoos duugan, dhibta uu geystaa ka badan. Hadda gabadha hadalka ku tiri ma taqaanaa? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa xaqiiq weeye. Dadkan gacmaha la gabdhahan wada oynayo, dadkan daruufaha, dad lala soo heshiiyo luuqa uu kala yimaado baa ku jira. Shantii qof uu soo saaro, saddexaa saxa, labaa beena, labaa saxa, saddexaa beena, lacagtaasuu ka qaataa. Bal hadal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa. Daahir lacag buu bixiyaa baa lagu yidhi. Daahir ma shaqeeyo, qol buu ku xiran yahay musqula, inkaa ma soo galo. Daahir kambaniye ma leh, Daahir dhaqaalo kaloo meel ka soo gala ma leh. Taraagyo Maraykanka iyo Holland, Holland buu degan yahay oo aan laga qadayn oo xashiishka laga cabo. Bal adigu waxaad iga dhaadhicisaa, Daahir lacag buu bixiyaa, lacagta uu bixiyo halkee buu ka keenaa? Masaakiinta xoolahooda weeye. Gabadhaa 1500 hadda ay dirtay waa soo qaban doonaa oo waa Soo celi.
Muniira, kaalay, aaway Muniira? Soo qabso, soo
Wallaahi waa xaqiiq weeye. Gabadhaa waxay sheegtay annaga caddeemaha hayno, weyna jiraan dad badan baana aragnay oo ka cabanayo oo lacagta intay direen oo la yiri mana taqaanaan nimanka yar ee taleefanka qabtayba, lambarkii ee lacagta ku direen nimanka yar ee ka qabtayba oo la yiri oo annaga.
Muniira, soo qabso, soo qabso, soo qabso. Muniira, soo qabo. Aaway Muniira? Ma arko.
Asalaamu calaykum maxkamadda, wala waan ku salaamay.
Wacalaykum salaam, waan kaa qaaday.
Mid baan kuu sheegayaa, qolkani nidaam buu leeyahay. Maaha 24/7 adiga maaga iska haysatid oo haddana aad kasoo baxdid mute. Waa lagu dhageystay markaaga, walaala, mute ku jir. Ta kale, inanta waxay qolkaaga waan kaaga degaya, iyadaa isku mid kasta gashiisa xaqa hoose u jirto. So markaa iyadaa baxday, cidimay tuurin.
Iyadaa degtay miya?
Haa, waxay ku tiri qolkaaga waan kaaga degaya, way xanaaqday, iyadaa istuurtay walaal, cid may tuurin.
Oo hadal waabay sheegtay sababtay u xanaaqday, marka maxay tahay?
Yani
Waxba kama jiraan.
Inankan
Oo gabadha waxay ka xanaaqdeen muudka aad gelgelisay wey walaal, aa ku celisay, anaa kuu sheegaya.
Horta walaalow, Ilaahay ka cabsa, ninkaan hadla Ilaahay ka baq.
Bal muudgal adigu haddaad soo qabsataybe, suga.
Walaalo, qolkan dadka nidaamka u sheeg, ha hadlina, ha soo boodboodina. Meeshana maaha WhatsApp group. Maxaa idinka siya? Kun jeer baa laydin sheegayaa, waxa kasoo bixina midkiina ilaa iyo maaga laydisoo hordhigo. Meesha saarana ixtiraama, idinkoo keliya meesha ma saarnidin. What's wrong with you guys?
Ah, Muniira, intaad halkan wax ka sheegtay caddayn baan hayaa, haddana inaad istuurto oo qiiq isku qariso, dee taasi suuragal ma aha. Taasi waxay u caddayn u noqonaysaa inaad been sheegaysa, markaa been baan ku qoraynaa.
Anaa u degayo, soo qabo. Aad baa idiin salaamaya.
Ma joogto, ma joogto.
Anaa ku salaamaya insha Allah. Anaa degayo insha Allah.
Eeg, yaanay saamayn qofka, yaanay saamayn idinku yeelanin dadkan meelaha ku kaftamaa. Iminka aniga reer ahaan markay dadka kale meelaha de waxyaabaha dhalinyarada meelaha kale ku kaftamayaan, cuqdada uguma qaadayo, waayo laba dhalinyaro oo wada kaftamayaba meelaha wax iska dhihi kara oo reerihii waxyaabaha ku wada kaftami kara. Marka qof aan waxba ii dhimin oo reerkaygu la kaftameen inaan iska nacaa waa jaahilnimo, waayo qofkan waxba aniga iguma samayn. Laba nin baa meel kusoo wada kaftamay, taasi yaana idinka saamayn nagu noqon. Daahir haddii ay wada kaftameen wiilal kale oo reero kale ama dad kale ah, taa macnaheedu maaha inaan anigu iska naco isagoo waxba igu samayn. Aynu kala saarno.
Dadka kaftanku ka dhexeeyo iyo innaga waynu kala saarno. Aniga Daahir waa ninka dadkaa Soomaaliyeed kale unbuu ka mid yahay. Waxyaaba uu ku qalday waa jiraan, laakiin wanaagga uu qabto hooyooyin badan oo masaakiin. Iminka hooyadan intan la eg waa islaan, waa maamo da'a, been ma sheegi karto, been bay sheegaysaa lama dhihi karo. Maamada intaa la eg ee Daahir u ducaynaysaa, sabab bay ugu ducaynaysaa keentay, waxbuu geystay, soo maa? Wanaag buu sameeyey. Marka wanaaggiisa ma dafiri karno. Wixii xunyiina waynu ka hadlaynaa oo daraadba wataan dee ku tufayeen birta kala degayay. Maalinta waxa wanaagsan qofku qabtana waa inaad dee tiraahdaa maasha Allah. Qofka hooyada Soomaaliyeed ka farxiye waa qof innaga inaga farxiye wey. Marka qofku markuu maalintuu waxa wanaagsan qabto waa inaad tirahdaan maasha Allah wey. Yaan siiyaa intiina meesha saaran?
Maxkamad ani isheeda qof.
Siina abti, anaa degaya, ma hadla hal mar?
Ha.
Waa idin salaamay, subax wanaagsan. Horta saad sheegtay, Daahir wanaag iyo xumaanna wuu leeyahay, laakiin annaga saan aragna wanaagiisa nala badan. Habeen kasta waqti buu ku qaataa, masaakiintu caawiyaa, dumarku caawiyaa, dadka Afrika joogu caawiyaa. Marka dadkan xifaaltanka hayo ee Daahir ku waashee maanta oo dhan Daahir sanuu samey, iyagu macaanay kulisaan meesha daa iyaguba way la caytaan. Teeda kale gabadha yare ee xubbiga leeyahay waaba inan yare oo inan haysatee may joogto iyadaa saqajaana waxaa ay samaysanaysa aad aragtiin. Daahir waa libaax, Daahir waa hero. Intii ka xun iyo intii kaleba Daahir ma gaadhinta social media. Waa ka annaga Cabdiraxmaano gabadhii uurka lahayd ee nooga baahnayd inaan la caawiyo oo dhibaataysnayd, bal carabkaasi ninkiisaa kafaanaya la waxbaan caawiya, ha caawiyo gabadhii aaway, gabadh baa naga sugaysa meesha inaan ka caawino annaguba eh. Marka qof walba Daahir wuu ka farxiyaa, hooyada u ducaynaysa, kaindhahala, qof walba yuu caawiyaa Daahir. Qabiil lama fiiriyo. Dadka markay u tagaan, yaa tahay? Qabiilkaasaanahay, orod qabiilkaaga raadsadhaha maaha. Daahir isagoo nin Hawiye ah buu Dir iyo Daarood iyo Hawiye Isaaqba caawiyaa. Marka waad ka xun tihiin. Hadda naagta maxay fikirtax u tiri intay tiri waxbaan hayaa, waxbaan hayaa, proof baan hayaa intay tiri, maxay la carartay? Marka AJ baaba meesha laga amaani. AJ dadka gaalada u urursadaa, wuu inta qaawan buu urursadaa, inta Ilaahay nacdoo dhan buu AJ qolkiisa keensadaa. Waad aragtay xalay wuxuu keenay. Marka Daahir xumaatadiisa ha fiirina, wanaagiisa aysaa badan. Ani Daahir ma aqaano, isku qabiil ma nihi, laakiin wanaagiisa qolkiisa maalin kastoo fiirsado. Habeen hore wuxuu caawinaya, la hadlaya gabadh joogto Muqdisho oo ooynayso. Wallaahi waan seexa rabee, barkintayda ooyin baa buuxisa, cabsanayso, Muqdisho lagu dhibaateeyey. Qof walba isagoo bartiisaa fadhiyo wuu caawiyaa. Easy ma ina qol lasoo fadhiisto oo intaas saaco lagu jiro. Inta qol aad soo fadhiisatid intaas sac laguma jiri karo. Isaga intuu qol soo fadhiisto qof walba dhibaatadiisa dhegeystaa, ta Muqdisho joogto, ta Yurub joogto, cid walbuu caawiyaa Daahir Calasow. Marka Daahir Calasow waad ka xun tihiin, dad badan baa ka xune. Ilaah ishiina Ilaaha ka qabto inta isku soo bahaysatay maanta dhan.
Joogtaa Soo qaba naagta hoosay joogtaa.
Yaa.
Soo qabta wataas soo.
Haa, Muniirada hadday wax proof hayso la soo qabto, waa beenteed. Dadkan raggan iyagaa social media caan iskala ah, iyagaa sagaalaya, iyagaa heshiinaya calashaan just because Majeerteen bay isku kacsan yihiin bay usoo dhaqdhaq leedahay. Daahir Cali cidma gaadho.
Naabtiyo nabiga ku salli, ka hadli mayna inagu.
Haya, salaam.
Shaqaale mihi ani ilbalaari anaa ku tusaay balaari, bal iweyney cadeynta anaa ku tusay.
Ka hadli mayna inaga.
Shaqaale Daahir miya ani sidiinoo kale ma tugsado.
Maya, maya, aflagaadada inagada Munira. Cidna da anagu meeshan libaxiya cidna uma soo doonato. Anagu waa maxkamadda, cadaalad baynu ka shaqaynaa. Maxaa ku dhacay?
Iyadaa isturtuuraysa.
Maya, kool baa soo gala malanaya.
Cararaysa, cidna ma tuuraysa.
Kool baa soo gala.
Bugay keenaysaa markaas dhigayna abti caddayn bugay soo raadinaysaa.
Caadifada baasha laga daaya maxkamadda.
Walaal MS M, calaykum salaam, ii kaadi Sheekh Meri M N M S S, walaal hadal.
Horta maxkamadda adduunkan Soomaali baa leeyahay, waxa waaye qabyaalad iyo qashjacna nagama dhamaato moogta. Waxaana naqaanaa wax kasta inaan boorka ku qarin anagoo qabyaalad hor cararayna. Qof Soomaaliya oo maanta qabyaalad iyo qabiil ka dhaaran karana ma jiro. Anigu Daahir waxaan ku taageersanaya inuu qabiilkiisa ku faano iyo qabyaaladiisa uu banaankaas la taagan yahay, at the same time inuu dadka caawiyo.
Wuxuu raba ha ka qaata dee, qofna bilaash meel uma soo fadhiya. Hadduu share la gala xataa, at least qofkan miskiinka waxbaa gaaraya, soo maa?
Maxaa tiri? Daahir waxaa ku taageero uu faanaa reerka uu ku faanaa baa tiri.
Ha, because dee Soomaalida inaa ku faanta asaga wixiis wayba cad yihiinba. Qof walba anigu reer hebel baan ahaa, laandheer ama balaayaa isu tacabtaan ahay oo birahan liqaabu dhahaa mugta. Soomaalida baa qabyaalad socdaa asaga wixiis wayba cad yihiinba, maxaa ku diidaysid? Ilaah ka dhigay, ilaah u dooray Habargidir Isaaq hooyana ku faanaa. Marka anigu waa ku taageersanahay. Laakiin waxaan kaloo ku taageersanahay inuu uu ku faano, macnaha uu dadka caawiyo waa ku taageersanahay. Sababtana waxay tahay dee qofka xataa hadduu qiil la gelayo, xataa at least qofkii waxbuu la sheergelaya, sooma wixii wax ka sii. Qof adigu hadduu qof kula soo sheergelaya maanta ku dhaho, "Hebelow, maanta $10 u baahan, $10 u baahan, hay 20 u baahanay," ama tobankaasaan kaa qaadanaya, anu bilaash meesha uma fadhiye. Waa dhiil fiican, soo maha? Qofka tobankiisu hela ama tobankaagii oo shaaftada ahaa baad helaysa. Marka anigu mar kasta kor iyo hoos Daahir waa wataa. Isku qabiil mani, isku cid mani, qabiilkaygu taqaa 90 kaba, laakiin aniga waxba igama gelisa. Anigu waxaan Daahir maanta u tago, Daahir maanta way ku taagan tahay oo dhaho, "Sheer ma ugashaa?" Diyaar waayaan dhahaya, kisteeda u siiyaa ka qaadana, waaba lacalla moogta Ilaahay ma badan, laakiin hadda isleeyihiin moogta tan waa tii kuwii daaqada libaaxa. Marka maxaan ku leetahay, ninkaas dad badan oo caawiya wallahi. Anu marar badan aan daawada, inkastoona waqti u helno xilli dambe soo gala habeenkii oo fiidkiisa hela. Dad badan oo waxaa arkaysaa taleefanadooda xataa wax loogu diraa, taleefanadooda ugu diraya. Kuwaas taleefanadooda ugu diraya way u soo celiyaan lacagta, waa maxay sooma taleefanadooda ilaa loogu diray kiisii ma ahan. Dad waxaa arkaysaa ayaga laftirkoodii qolkoodii loogu dhufanayo, macnaha qolkooda marka waxaa ku wada qofka daaqadiisa saaran baa loogu dhufana.
Shaashada inoo garaaca, codka gogo'aya, shaashada garaaca, shaashada garaaca, dadka hoosta joogo shaashada garaaca way.
Marka aniga ninkaas qabyaaladiisana waa ku taageersana, ciddiisa inuu si cad ugu faano, dadkaas kaleeto uu maxaan ku dhahay caawinayna waa ku taageersana. Anaga dhan wada qabyaalo socota ah, anaga dhan baa wada qoran socota ah. Marka waa iska caadi, at least dadkii baad caawinaysaa, at least qof baad xoogaa siinaysaa, at least qof baahan baad maanta qada u gadaysaa, maxaan ku dhahay.
Adigu qabyaalada faa'iido ma ku qabtaa markaa?
Ayo aniga?
Qabiilka ma qabyaalada faa'iido ma ku qabtaayo? Wax lacag ma lagu siiyaa bishii?
Anigu hadda anigu qabiilka haddaan ku faani lahaa dee oo meelaha lasoo fariisan lahaa faa'iida ku qabi lahaa, laakiin kuma qabo. Sababta kugu qabo waxay tahay hadda qabyaalad kuma faano, that's my problem. Laakiin haddaan qolka inta soo fariisto dhaho anagoo reer hebel laandheera oo meega qaato, waan ku faa'iida.
Intaa haddaanad dhihin waxba laguma siinayo markaa?
Ya?
Intaa haddaanad dhihin waxba laguma siinayo miya?
Waxba laguma siinaayo, laakiin waa inaad dharka dhigataa, waa inaad qabiilka ku faantaa, waa inaad hadalka garaacataa, waa inaad reer kaleeta caysaa, waa inaad wadaadada reeraha kale u gaftaa. Markaad qabiilkaaga waa ku faa'iida.
Way marka inta aad samaysee, intaa markaad samayseed wadaadaye oo meyti caydo, dee sow aakhiradaadii maad sheegin markaa?
Waa la ogyahay dee, waa la sheegay dee, qofkay ku xirantaa moogta, qofka qof aakhire ka fikiraya ma yahay waaye marka hore. Laakiin haddii ka waran aad qabiil cayso 90 kaba dadna aada caawin, xasanaad dhanba aadan samayn. Hadda ninkan xasanaadna wuu sameynaa, dembina wuu gala. Waxaaba laga yaabaa in xasanaadku sameeyo dembiga uu xasanaadkaas u bato oo xaggaas uu faa'iido ka helay kheyr. Marka maxaan ku dhahay, qof kasta Ilaahay baa jaadgareeya, laakiin qof maskiina oo baahan qofka ka farxiyey, anigu Ilaahow muu maxaan ku tahay ku isku kaasa ahaado cibaadadiisii camalkiisa Ilaahay baa kala xisaabtamaya, laakiin qofkaas maskiinka uu ka farxiyey waa ku farxaa.
Haa, Daahir wuxuu kaga duwayay dadka kale caanka ah. Haddaba waa tan wey.
Sax.
Iminka markaynu qaladaadka yar iyo dembiyada yar ay naga dhacaa salaadaha markaynu tukanayno ee aad weysiisanayso, dembiyadooyinka fudud oo dhan Ilaahay subxana watacaala waa kaa dhaafaya, kuwaasaa masaxaya wanaaggii dambe aad samaysay baa masaxaya. Daahir dadka kale caanka wuxuu kaga duwayay waxna waa walaaqayaa hooyooyin badan oo masaakiin iyo dad masaakiinana wuu caawinaya. Iminka dadka kale caanka ah maba haleelaan bay dad ay caawiyaan, 90 kaba meyti iyo reer hebel bay caayayaan.
Maxkamadda ku dar ragga dumarka oynayo.
Ku haruufayaba dad Waxaa jiraba maxkamadu ee ku haruufayaba dad waxaa jira dadka yasay, asagu waa iska ciyaalka xaafadda, dadku iskala kaftamaa oo wallaahi qabiilkaas xataa asagoo qabiilkaas
Mada aboo noo dhiib, aniga baashaa iga
Tokyo isagoo kusiinaa.
Isagoo hadlaya qofka yurub kasoo dhex gali.
Dadka kaleeto mataqaana, dad waxaa jira qolalkooda xataa dadka yasa Adduunka Ilaahay qof waxaa ugu xun kibir badan. Qofka hadduu kibir badan yahay waa xanuun. Maxaa ku leetahay, dad waxaaba jiraba qabyaalada inta ka badatay kibir wayba ku yasayaanba, dadkay huruufaya, qofka miskiinka huruufaya, kan wuu ku dhagaysanaa at least. War isaga ninkaas xataa gacantiisa wax ka bixiya. Qofbaa soo bacana wuxuu leeyahay meeqa baa $100 anaa hadda kuu soo tuuray, afiirs kaarkaada. Waxaas ma beeninaynaa marka ila waa qofkaan anagu lefta daawanayno soo qabsado, wuxuu dhaha $100 basaa u baahanahay. Qofkaa arkaani.
Waay.
Qofka dee
Haddii qof dhibaato adagi ku dhacday social media, TikToka ama social mediaha, ay qofkaasi xaaladiisu adkaato, qofka ugu horeeya ee maskaxda qofka biniaadanka kusoo dhacaya Soomaalidu waayo?
Wadaal Caliso.
Haye, marka ma faa'iiday ku qabaan Soomaalidu mise khasaare?
Faa'iiday ku qabaan, faa'iiday ku qabaan. Taa kaleeta de waxa ka ninkan social media dadka uu kaga soo horreeyay dee anagu carruuraan maqli jirnay qabiilkani waxaan arkay siyaasadiisa iyo biilkiisu ka dhacsadaa. Maxaan ku dheetahay, laakiin waa dadka qalbiga nadiifka. Qofka hadduu qalbi nadiifa leeyahay wuxuu rabo markaas uu iska dhahaya, dadkiina ugu caawinaya.
Waay.
Anigu ninkan waxaan aaminsanahay qalbigiisa inuu nadiif yahay. Waxaan aaminsanahay maanta intuu hadduu imaado qof qabiil kale oo la dilaayo oo laga xoog badanayo uu imaado qabiilkiisu dilaayo inuu dhahayo yacni ninkaana laga dilo. Waxaan aaminsanahay.
Waay, mahadsanid walaal, waay.
Ayo.
Aad iyo aad. Sheekh Meer, Sheekh Mere.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودي سلام يا كل جيل سلام الإسلام. Daahir baa maxkamadii saaran. Waxaan malanayaa Cabdiraxmaan oo waa markii labaad ee maxkamadaani soo saaro. Laakiin ninkaasi waxaad moodaa inuu naga barhuun sareeyo dee dad ciiddaa ka badan oo kunaan kunaa ku xidhan oo ama shar ha la shaqaystaan ama cilaaqaad kale ha yeeshaan, mid loo soo toogsanaya maaha. Laakiin waynu sheegaynaa qaladaadka diiniga ah ee uu ku dhaqmayo ee ummadda islaamka ah ee Soomaalida ah uu ka gelayo, taa waynu sheegaynaa, xaqna waynu u leenahay. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyeed, gaaladuba waxbay bixisaa. Haddaad maqashaan hebel baa deeq bixinaya, dee gaalka kaafirka ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala ka gaalooba, Ilaahay nacladooda, deequu bixiyaa oo Soomaaliyuu deeq siiyaa oo Carabuu deeq siiyaa oo inagu meesha inagu hayaa oo na beelayaa, gurigana siiyaa. Habaan mansuura Ilaahay baa sheegay subxaana watacaala. Wuxuu bixinayo waa sida boorka yara gacanta laga tuntoo kale. Wax allaale wax magaranaysaa uu ka helayo ma jirto aakhiro, adduunkana waxba kama helayo oo culimo uguma abaal haysto. Daahir anigu qolkiisa ma tago, bar hore golo iska saaray. Calaamadahan ku arkay awgood baan ninkaa qolkiisa uga guuray. Calaamadahan ku arkay waxaa ka mid ah ninkan waa diin la-aan. Ha dad masaakiina waxaa u ururiyey, isaga jeebkiisa kama bixiye, dad buu u baryaa. Laakiin ninkan xagga diintu aad uga foge dhaqamadiisa. Aniga xataa waxaan ka shakiyey mar inuu ninkani diinta islaamkaba uu lug kula jiro luga dabadda. Waxyaabo badan oo aan ku arkay oo ay ka mid tahay shareecadeenna macaan iyo diinteenna uu lidi ku ahaa. Mar qofku wuu dambaabi karaa, Ilaahayna subxaana watacaala wuu soo noqon karaa oo toobad keeni karaayo. Ilaahay toobadda uu ka aqbalaya qof kastoo bani aadama, gaal iyo islaam ummaduna ha noqdo, toobaddu qof kasta way u furan tahay. Tuubu ila Allahi jamiican ba Ilahay leeyahy, oo dhammaantiin ii soo noqda bu Ilahay leeyahy. Intaasi waa taasoo waa Daahir. Inta labaad ee aan idinku kordhinaya walaalayaal waxaa weeye xasadka aan ka fogaan, waxba yeynaan xaasin. Soomaalida waxaa ku badan xasadka iyo qabiil jacaylka iyo diintii oo mataqaanaa la leeyarsay oo la fududaysanayo. Qabyaalada iyo diinta iyomaa macaan iyomaa ka saxsan inaad u hiiliso. Intaad reerkii loo hiilin lahayd, diinta u hiili haddaad doonayso weeye. Adduun iyo aakhirada badhadho, adduun iyo aakhiro haddaad doonayso Ilaahay subxaana watacaala inuu ku ilaaliyo, ku xifdiyo oo magaranaysaa muraadadaada wanaagsan ku siiyo, adigu Ilaahay diintiisa ilaali. Halkan qabiil maanta oo dhan ka fadhi lahayd, u hiilin lahayd, diintaada u hiili. Xasadkana iska ilaasha oo walaalayaal, xasadku raalliga ahaada waa urshadii maqduuc waan soo gaaray. Haddaa kheyra maqashaa, raalliga ahaada. Xasadka walaalayaal waan kaga baxaya, kelmaddaasaan kaga baxaya. Xasadka walaalayaal, suuratu Saafaat 14 aayadood oo shaydaanka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo Ilaahay ay dhex martay dood ayaa ku taala. Waid qaala rabbuka basharan min diin, markuu Ilaahay yidhi aayadda 71 ilaa 84.
Shaydaan waxa u fogaaday ee Ilaahay u nacdaday ee Ilaahay subxaana watacaala naarta ugu fogeeyey, jannadiisa uga saaray, awalan waa xaasidnimo. Walaalkaaga Soomaaliga ha xaasidi. Haddii ma garanaysaa aad xasid qalbiga ugu qabato, ogow waddada shaydaankaad maraysaa. Intaasaan kaga baxayaa. Ninkaan Allaha soo hadeeyey, waxyaabo badan oo qaldan waan ku arkay, nin wax iga dhegaysanayana maaha. Haddii diin loo sheegi lahaana, nin culimada intuu casuumo diinta garanaya, halkuu khuraafaadlayaal iyo qaar diinta ku ciyaaraya uu keensanayo, culimada diinta si wacan u garanaysa ku casuumi lahaa qolkiisa, kuwaasuu dhegaysan lahaa. Diintu waxay ku jirtaa mobilka inaanu haysano, TikTok ku jire, kitaab aan ku jirin ma jire. Qofkii diin rabaa halkanuu ka baran karaa. Waxbuu ku adoodilayaa deeqaha iyo dadka masaakiinta uu waxu ururiyo. Aniga waxay ga muuqatay waxbuu ku hadoodilaya. Ilaah baa saacadka subxaana watacaala sharkiisa leenahay Soomaaliha ka duwo, annagana Ilaahay quluubteena hasu keeno. Isjeclaada walaalayaal, haddaad doonaysaan Ilaahay inuu idin jeclaado, idinku isjeclaada Soomaaliyeed. Intaasuu kaga baxaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxkamadda ma ku socdaa?
Maxkamadda aniga ma isiisi, maanta oo dhan baa saarnaay.
Aan iga wada horey, maxaa mise meeshaan ku jiraan?
Haddaa soo gashay, naga aamuste. Haddaaba soo gashay, dad badan baa kaa horeeye. Maxkamadda waaba
Imika naga aamus, ay dhihin habar yahe, iga aamus, way dib daran tahay.
Eegal qolka inuu iska melihidi. Maxkamadda may maqlaysaa?
Maxkamadda islaantan ma iga horeyso?
Ficoni, Ficoni.
Inaadeer ma hadlaa inaadeer boqortooyo ila dad badan baa meesha Xataa dhowr qof oo iga horreysa xataa meeshaan ay saaran yihiin.
Ficoni, sida.
Waa isiisa maxkamadda Soomahan boqortooyo, waan sii daynaya.
Ficoni, ku siida.
Waa Mahadsantaha.
Sida.
Maxkamadda waa qolkaaga, waa maalintii ugu horreyso aan soo qabsado laandheeranimo alla doolisana. Waxaan ku weydiiyey, maasha Allah, horta Daahir Cali Sow halkaan saaran, maasha Allah, dad qof kasta sibuu oga hadlay. Isdaahir Cali Sow horta waa nin Soomaaliyeed, maasha Allah.
Maalintii koowaada, inaa lilah, miyaa isdoqaysa?
May, qolkaaga ma imaade, qof kale ha igu qaldin.
Ma Ficoni, ma maalintii aad lahayd 2009-kii baa la dilay ee dacwo aad ilowday? Inaa lilah.
Ee maxkamadda weligaa qolkaaga ma imaana, maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa hayo? Sidaba oga har boqortooy, waaba isiisay hadalka, waa isiisay. Hayo boqortooy, mee dhowr meelo kale aan isku aragnay, kor iga bax ko, maasha Allah. Mahadsan. Horta Daahir Cali Sow, maasha Allah, maasha Allah, horta waa wiil Soomaaliyeed, maasha Allah. Anigu macnaha asxaabihiisa ma ihi, markii run laga hadlayo asxaabihiisa ma ihi, macnaha dad badan oo asxaabihiisa way jiraan, laakiin maasha Allah Daahir Cali Sow anigu markii fikrad ahaanteyda aan fiirsho, waa wiil Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed, maasha Allah. TikTok baa u furan. Soomaali qabiil aan u imaan ma jirto. Macnaha waxay ugu yimaadaan Soomaalinimo iyo macnaha caawis badan bay ugu yimaadaan. Mid gacan laabaa u imaanaya, mid lug laabaa u imaanaya, qabiil xataa uguma yimaadaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Daahir Calasow, maasha Allah, ilxun horta kuma aragtaan dhahaya wiilkaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir Calasow nin ka deeqsisan ama ka gacan furan inuusan Soomaali ku jirin. Waryaa, isagoo dictookara inaadeer boqortooyo, inankaas qofka isagoo hubin buu xoolo isooga dirayaa, maasha Allah. Xataa wallahi qofka diintana xataa taas kuma dhaqmo inankaas Daahir Calis. Horta waxaan ku dhahayaa, horta halkaasaan kaa salaamayaa, maasha Allah, ina adeer boqortooyo. Wallahana asxaabahaaga ka mid ahayn, laakiin sida qofka Soomaaliga u caawinaysid markaan ku arkay, inaad aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Ilxun kuma aragto. Waxaan ku dhahayaa keep going. Haddaa aragto qof ku dhegan ama macnaha ka daba juuq juuqle, macnaha raganimadiisoo kale ay gaari laayihiin. Raganimadiisoo kale waa la yeeshaa, xaniyaha uu ku fadhiyo oo kale. Dee nin rag haddaaba tahay, aduu ka daba gunguunay. Nin rag haddaad tahay, xaniyihiisoo kalea la yeeshaa. Inaa adeer haddaa dad afka macnaha ninkaanu dadka af uu kusoo jiistaa. Xataa waxaa arkaysaa qofaa aqoona ku dhahaya, "Daahirow, akoontigayga lacag kala bax." Macnaha maxay ku keensteen? Macnaha way iska aamineen, maasha Allah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir Calasow Soomaaliya hadduu madaxweyne u noqon lahaa, Soomaaliya oo dhan horumar bay gaari lahayd. Waryaa, dadku uma kala socna, qof Soomaali uma kala socno, Daarood iyo Hawiye iyo Dir, forever. Qofka Soomaaliga meeshuu xataa ajanabiga u yimaada. Marka wallahi inaad ninkan qof lagu daydo wuu astahayla, maasha Allah. Xaniyuu ku fadhiya. Haddii dad qabiil ku cayrsanaya, dad Soomaaliya oo dhan baaba qabiil ku fadhida, laakiin wallahi isagu qabiil inaadeer kuma fadhiisto.
TikTokiisa horta anu maalmaha qaarkood waaba isgeynayaaba. Xataa aniga fiikooniya haddaan dhaho inaa adeer Soomaali baan ahay, maanta igu ruji, xataa xagee ka socotaay, xagee ka timid iyo halagu macnaha qabiilke ma ku dhahayo, gacanta way ka furanta. Maasha Allah, maasha Allah. Ina adeerkay waxaan ku dhahayaa, ina adeer ilxun kuma aragto, ilxun kuma aragto. Cayayaankuna ha iska ciyeen dee, ha iska ciyeen. Soomaali waa isa Soomaali. Annaga adduunka Soomaali, Soomaali baa dunida ku naha. Ajnabiga markaan la joogno Afrikaan baa naloo yaqaanaa, Soomaali xataa noloma yaqaana, Afrikaankii baa la idhahaya.